Ilaahayna waa kii ka dhigay dhoobka bini'aadam ee dhulkaya cirkaan uumay iyo dhagaxa yaal yaala ononkana na soo dhoobay ee nagu dhaqaaleeyay ee dhaaya aan wax ku fiirsayno iyo dhagaha noo yeelay, dhexdookayda iyo laabta iyo luga isdhaafaya, dhiigga iyo maqaarka iyo xubnaha xaada lagu dheeha. Ilaahay inuu noo dhow yahay taas ku dhagaqaada. Ma dhintaankiyaa loo yaqaan, mana dhaqaaqaya, mou dhow yahay mou dheeryahaba dhaayda kuma hayno. Dhulkaanaan ku tuugnaa asaan dhibic hadduu keeno, dhiladayna falana asaan badarka dhuuqnaahe. Maasha Allah, Allahu akbar. Wallaahi nimcooyinka Ilaahayna siiyey walax af lagu soo koobi kara ma ahan, ma fahanteen? Mar walba inaan garanaa nagala rabaa, macnaha intaasna mar walba inaan garanaa nagala rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Warniyo maasha Allah iisoo qoran, fahanteen? Kelmad ka beenana waa kaasaa carka beeniya. Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey wax af lagu soo koobi kara ma ah. Shukran yaa rabbiyaan leenaa mar walba, ma fahanteen? Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, sharaf iyo karaamo. Ma fahmin iyo filmaa bilaabi rabtiin qayb idin kamid intaas xaa laga wadaa dhe. Waxaadna fahmin commentiga kusoo qor. Qof faraha balay kuu soo galaa, qofkaasaana ku fahansiinayo. Maxaa lagaa helay? Waa lagu dadaalay. Ciwaanka falowdayaa laga ilaaba. Ilma adeerayaalow, dhalinyarada kuwooda ugu fiican hal abuur kale, keep going inaad dhahdin ma jeclidin kuwa kaleeta daba.